Gudoomiyaha barnaamijka Kaalmee Kuwan, wariye samafale Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Burco, ayaa sheegay inuu bisha barakaysan Ramadaan ee nugu soo foodle uu ka shaqayn doono taakulaynta agoomaha baahan ee aan awoodin inay kafeeyaan noloshooda. Sidoo kale samafale Cabdimaalig waxa uu tilmaamay inuu 3000 oo qoys oo agoommo ah uu kafaalo qaadi doono bisha barakaysan ee Ramadaan raashinkooda oo dhammaystiran, isagoona bulshada muslimiinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan barnaamijkan in lagu taageerayo dadka agoomaha aan awoodin inay kafaalo qaadaan noloshooda.
Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa ogeysiis, ogeysiiskaasoo ku saabsan shaqada Kaalmee Kuwan ee bisha Ramadaan. Bishan Ramadaan ee sanadka 1442 Hijriya waxaanu ka shaqayn doonaa oo aanu culayska saari doonaa quudinta agoomaha baahan ee aan cidna waxba weydiisan. Ayaa waxaan doonaynaa in aanu ku quudinno raashinka asaasiga ah ee qoys ku filnaan kara muddo bila. Arrinkaasi runtii aada iyo aad ayuu muhiim u yahay si aanay uga warwarin wixii ay ku afuri lahaayeen iyo wixii ay ku suxuuran lahaayeen. Yoolkayagu waxaa weeye in aanu quudinno 3000 oo qoys oo agooma ah. Si aanu yoolkaa u gaadhno, waxaanu u baahannahay garabkiina inaad nagala qayb qaadataan. Waxaanu u baahannahay 3000 oo qof oo qofkiiba bixiyo $100, taasoo ka dhigan in aynu quudinay 3000 oo qoys oo agooma ah. Haddii aad 100 bixisid, waxa ay ka dhigan tahay in aad hal qoys quudisay. Haddii aad $200 bixisid, waxa ay ka dhigan tahay inaad laba qoys oo agoomaha quudisay. Haddii $300na aad bixisid, waxay ka dhigan tahay inaad saddex qoys oo agoomaha aad quudisay. Wahaakada, qof kastaaba intuu awoodo ha kaga qayb qaato. Qofkii awooda inuu 100 bixiyo ha bixiyo, kii Ilaahay siiyey wax ka badanna ee wax badanna bixin karaana ha ka badiyo, kii aan awoodinna dadka ha u sheego khayrka oo ha u soo tilmaamo khayrka. Runtii quudinta masaakiinta oo waxyaabaha jannada lagu galo, Ilaahay waxa uu ka warramay dad jannada galay inay sababtu ahayd quudinta masaakiinta. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Waxa uu ka warramaya Allah in iyagoo ay xoolaha lexejeclo u hayso inay quudinayaan miskiinkii iyo agoonkii iyo kii la haystay. Ujeedkoodu waa maxay? Innamaa nutcimukum liwajhi illaah, Ilahay dartii baanu idiin quudinaynaa. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, idinkama doonayno abaalgud iyo mahadnaq. Oo maxay ka baqayaan? Maxay saa usii samaynayaan? Innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira. Maalinka adag ee qiyaamaha ayay dhibtiisa ka baqayaan. Ilaahay waxa uu abaalgudayaa janna, wuu abaalgudayaa, naartana wuu ka badbaadinayaa. Waxaynu u joognaa adduunkanba inaynu guulaysanno oo aynu aakhiro guulaysanno. Waxaa lagu guulaysanayaana waa arrimaha fudud. Runtii akoonka aakhirana waa ka dhabta ah ee wax lagala soo bixi karo. Saaricuu baanu leenahay, u dhaqsada, oo waxaanu idin leenahay siduu Ilaahay khayrka inugu yidhi u dhaqsada, u dheereeya. Bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. U dheereeya dembi dhaaf xagga Rabbi ka sugnaaday iyo janno ballaceedu yahay samooyinka iyo dhulka oo loo diyaariyay muttaqiinta. Muttaqiintaasaa lasii sharaxay, waa kuma? Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas. Waa kuwa wax bixiya fi saraa'i waaldaraa, marka xaal dabacsan yahay iyo marka xaal adag yahay. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay wuxuu jecel yahay samafalayaasha. Waxaanu idinku baaqaynaa khayrkaa weyn ayaanu idinku baaqaynaa inaad nala shaqaysaan meel kastoo aad joogtaan oo aad nala ololeysaan inaanu 3000 oo qoys aanu quudinno bishan Ramadaan. Kaalmadiinna waxaad ku soo hagaajin kartaan lambarada u gaarka ah Kaalmee Kuwan ee kale ah: 00252634700 966. Lambarkaasi waxa uu leeyahay Zaad. Lambar kale oo leh eDahabna waxa uu yahay 0025265922944. Ballanteennu waa quudinta agoomaha.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.